Dhakhtarka Royal Care Hospital. Dhakhtarka takhasusaadada kala duwan ee Royal Care Hospital waxaa kugu diyaara dhakhaatiir kala duwan oo leh takhasusaado kala gedisan, sida daaweynta iyo qalliinada xanuunada neerfaha, wadnaha iyo uurku-jirta, kelyaha iyo kaadimareenka, lafaha iyo kalagoysyada iyo weliba ilkaha. Qaybta neerfaha waxaa kugu diyaara Doctor Jina oo aqoon iyo waayo aragnimoba u leh qalliinka iyo daaweynta xanuunada neerfaha, sida kabniinka lafdhabarta iyo cadaadiska qaadista xangulaha, dhiigga madaxa ku furma ama xinjiraha madaxa gufeeya, fiixaha ka soo baxa madaxa ama xangulaha, daaweynta faaliga iyo suuxdinta iyo qaar kale. Waxa kale oo dhakhtarka kuu jooga Doctor Cali Jamiil oo qaabilsan lafaha iyo kalagoysyada. Dhakhtarku waxa uu qabanayaa adeegyada kala duwan ee caafimaadka lafaha, sida noocyada kala duwan ee kabniinka lafaha, bedelidda miskaha, toosinta lafaha qalloocsama, dibudhisidda lafaha burbura, qalliinka seedaha go'a, daaweynta roomatiisanka iyo guud ahaan xanuunada lafaha. Waxa kale oo dhakhtarka kuu jooga Doctor Tamaam oo ku takhasusay xanuunada keliyaha iyo kaadimareenka. Dhakhtarku waxa uu takhasus aqooneed iyo waayo aragnimoba u leeyahay daaweynta iyo qalliinada xanuunada kelida iyo kaadimareenka, isagoo adeegsanaya mishiinada afka hore kamarada ku leh ee laserka loo yaqaan. Dhanka kale, dhakhtar qaabilsan daaweynta xanuunada wadnaha iyo uurkujirta, islamarkaana adeegsanaya mishiinadii loogu talagalay ayaa isna jooga. Waxaan ka maqnayn dhakhtarkii ilkaha oo qabanaya adeegyada caafimaadka iyo daryeelka ilkaha. Qaybaha kala duwan ee kale ah gargaarka degdega ah oo 24 saaca, xanaanada gaarka ah ama ICU, qaybta sawirka, farmasiga iyo shaybaadhka ayaa iyaguna gebi ahaanba diyaara.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa dalcadda Oktoobar ama Sinimoogii hore. Wixii faahfaahinee dheeraadana kala xidhiidh ciwaanada shaashada ka muuqda.